Gabdhaha ma lala tashan karaa? Ma shaqayn karaan? Gabdhaha ma dhali karaan? Intee ilma dhali karaan? Waxaan aaminsanahay naagta haddaysan dhalin inay iska baxdo. Anaa aaminsan nambarka ilmaha la dhalayo, anaa aaminsan gabadhu, for example.
Maxaa aaminsan tahay gabadha
Example waan ku siinaya wax yar. Waxaan aaminsanahay, maadaama anigaan ahay qofka mas-uuliyadda qaadaya, haddii aan ku yidhaahdo gabaray hal cunug baan doonaya, haddii dee fertilityga normal ay tahay weyaan. Kama hadlayo tii Ilaahay, waxaan ka hadlaynaa tay shakhsiyaddahay. Uur bay qaaday, waxaan ku leeyahay halkaa habo ka badan ma doonayo. Dictatekayga anaa iskale. Haddii aan awoodo inaan toddoba dhalo, ayadaan leeyahay toddoba dhalaysa. Hadday tiraa labaan ku gaabsanaya, albaabkay ka baxaysaa. Aragtideeda weeyaan. Laakiin in la igu qasbo diinta waxay leedahay gabadh inay iska dhasho, keen kitaabka meeshuu ku leeyahay dumarka iska dhalaan, intaas ha kuu dhasho, may. Exactly, macallin. I never said choice ma lahaba. Of course, haddaa baxda adaa dhibaato qaba leh. Ma bixi kartid adiga ani la'aantay. No, hawa naagaa taa waa lagu qabaa, soo bixi kartaa? Allah walaal, anaa ku qabo, mana bixi kartid. Dood maaha, walaal.